Ciidamada dabdamiska caasimadda Hargeysa ayaa maanta damiyey islamarkaana ku guulaystay inay bakhtiyaan dab qabsaday guri daar oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ciidanka ayaa ku guulaystay daminta iyo bakhtiinta, islamarkaana xakameeyey dabkaasi, iyadoo ciidanka dabdamisku ay ka xakameeyeen dabkaasi inuu ku fudo guryaha u dhow. Sidoo kale ciidanku waxay guriga ka samata bixiyeen hooyadii lahayd guriga oo ku dhex xanibnayd markii uu gurigaasi gubanayey. Ciidanka booliska ayaa howlgalkaasi ku weelinayay ciidanka dabdamiska, islamarkaana kala qayb qaatay. Dhan kale ciidanka ayaa isla maanta damiyey dab qabsaday guri jiingada oo ku yaalay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxaana degmadaasi islamarkaana gurigaasi bakhtiyey oo ka howlgalay ciidanka dabdamiska ee degmada Macalin Haruun. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.